Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotaay meel kaste oo aad joogtaanba. Sida aad kula socoteen barnaamijkeenii hore, waxaa gelinkii hore ama saqbarhka habeennimadii xalay ahayd weerar lagu soo qaaday deegaan ka mid ah dhulka Soomaalida, gaar ahaan deegaanka galbeed ee gobolka City, siiba degmada lagu magacaabo Leheley, Dal La Helay aan idhaahda degmadaasi Dal La Helay. Ciidamo ka tirsan Liyu Booliska deegaanka Soomaalida oo ku sugnaa ayaa la xaqiijiyey in weerar gaadma ah lagu qaaday xilli saqbarhkii ah amaba salaadii subax xilligeeda. Sidoo kale deegaamo ay ka mid yihiin deegaanka Garba Ciise ee isla galbeedka gobolka City ayaa iyadana maleeshiyaad ka soo jeeda qoomiyadda Canfartu ay weerar ku qaadeen. Dhibaato baaxad leh oo isugu jirta dhimasho, dhaawac iyo weliba barakac iyo burbur hantiyeed ayaa ka dhashay weerarkaasi oo lagu soo qaaday deegaanka Soomaalida, ayna soo qaadeen ciidamada maamulka deegaanka Canfarta iyo weliba ciidamo kale oo lagu sheegay maleeshiyaada. Arrintani waxa ay dood xoog leh ka dhex dhalisay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka Soomaalida. Maamulka deegaanka Soomaalida iyo dowladda Etoobiya ayaana rajo badan laga qabin in ay si dhab ah wax uga qabtaan mashaqada halkaasi ka aloosan oo muddo dheer baa soo noqnoqonaysay. Khadka taleefonka ee magaalada Diridhabe waxaa si toosa ugu jira Aadan Allaale oo ka mid ah siyaasiyiinta ama hoggaanka xisbiyada mucaaradka ah ee deegaanka Soomaalida. Aadan Allaale waa afhayeenka xisbiga Midowda Dimuqraadiyadda iyo Xorriyadda ee deegaanka Soomaalida. Muddo dheerna waxa uu safka hore kaga soo jiray siyaasiyiinta u taagan ilaalinta iyo weliba dhowridda xuquuqda shacabka Soomaaliyeed ee ku hoos jira dalkaasi Etoobiya. Aadan Allaale, waad maqlaysaa baan filayaa.
Waan ku maqlayaa, walaalo.
Aadanow, sidaa ay wararku nagu soo gaadhayaan, idinkuna aad ka warqabtaan maadaama aad meeshii nooga dhow yihiin, saqbarhkii xalay ciidamo la sheegay inay yihiin ciidanka maamulka Canfarta ayaa weerar ballaaran ku soo qaaday deegaanka Soomaalida. Say wax u dhaceen?
Wallaahi arrintaas horta midda u horeysa waxaan dee tacsiib uga jeedinayaa oo maada ka tacsiyadeynayaa dadkii qaraabadii dadkii meeshaa joogay ee ku dhintay, hadday ciidan yihiin iyo hadday shacabba yihiin. Siday wax u dhaceenna waxaa weeye, xalay saqbarhkii salaadii daakilaada nidhaane yaa ciidanka oo iska maadaragtay xeradoodii iskaga jira iyaa weerar gaadmaa lagu soo qaaday. Halkaana maadaragtay waxaa ka dhacay dhimasho foolxun baa ka dhacday. Dabadeed dhimashadaa dabadeed dee dadkii agagaarka gurmad bay sameeyeen. Waa gurmadkii markii la sameeyey, dee annagu warkii u horreeyeen maqalnay saaka waxay ahayd 9-kii barhkii. Hase ahaatee dadkii kolkay soo urursadeen haddana rogaal celin la sameeyey oo raggaa ilaa iyo iminka maqribka hor dagaalku inuu socday baan ogeyn. Meeshaa dad badan baa ku dhintay, dad badan baa ku dhaawacmay. Tirada intaa iyo intaa ma odhan karno iminka ahaan, xaaladdu markay kala degtay ee iyaan ogaan doonaa. Laakiinse waxa weeyaan markii koowaad maaha arrin noocan oo kala ay dhacdo iyo weerar ay Liyu Booliiska iyo Cafarta soo qaadaan. Marar badan bay saa wax u dhaceen. Dhibaataduna waxa weeyaan arrintani Cafartiyo Soomaalida waxay ahayd in wakti hore laga gaadho, xal laga gaadhay ahayd. Dadka dhulkaa degan waa deegaan Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliya. Dowladda dhexe ee Itoobiyana markaan sidaa u eegnay ma rabto in xal laga gaadho, oo mararka badanba ciidamada Etoobiya iyaa iyaga laftarkoogu dadka deegaankaas degan weeraro ku soo qaadoo laaya. Waxa weeyaan midda labaad, deegaanka Soomaali maanta dowlad u hadasha oo dhibaatooyinka Soomaalida ama xuduudaha, hadday tahay galbeedka City iyo hadday Mooyaaliya geerkaiga tahayba iyo hadday meelo badan oo ummadaha Oromadaba aan dee wada degna ay tahay, dowlad Soomaaliyeed oo dadkeega danaynaysa oo xilkeega qaaday intan dambe lama hayo. Waxa weeyaan Dhibaataduba waxay ka socoto niman aan mas'uuliyadoodii, mas'uuliyaddii aan qaadi karin iyaa maanta deegaanka Soomaalida faraha ku haya. Waxay ahayd in hadday tahay galbeedka City, hadday meel kale tahayba, si hufan loo galo hawshaas oo ummadahan meela haddayba isku haystaanba si sharciya loo kala saaro oo dawladda dhexana si sharciya loogu tagoo la kala saara yahay.
Waa tahay, Aadanow, waad mahadsan tahay. Marka aynu fiirino xukuumadda hadda uu garwadeenka ka yahay Mustafe Cagjar, waxa ay qaaday tallaabooyin lagu tilmaami karo kuwo geesinimo leh oo aan wada ogeyn. Waxa ay laashay gebi ahaanba heshiiskii maamulka Canfarta sida xaaraanta ah ugu wareejinayo deegaanka Soomaalida dhul ka tirsan. Dood adag oo dowladda federaalka ah ka dhacday baa iyadana jirtay oo u dhexaysay maamulada Canfarta iyo Soomaalida. Marka la fiiriyo dadaaladaasi ay dowladda deegaanka samaysay, waxaa hor istaagay dhammaanba, sida aan xogta rasmiga ah ku hayno oo weliba mas'uuliyiin dowladda ahi ay noo xaqiijiyeen, dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya. Mar haddii dhibaatadii meesha taallay dowladdii federaalka ahayd ayna dhex ka ahayn, maxaa lagu eedeyn karaa maamulka deegaanka Soomaalida?
Ha, maamulka deegaanka Soomaalida waxaa ka saaran xil in, maad aragtay, deegaanka Soomaalida meel kastiba dadka ku nool ee Soomaaliyeed ay nabadooda iyo horumarkooga ay sugaan. Markaa annagu ma hayno maanta dawlad deegaanka Soomaaliyeed oo aan odhanayno waxay sugayaan nabadii iyo, maad aragtay, horumarkii way wadaan aan odhan karno oo maanta meeshaa jirta oo xilkasa ma jirto. Arrin noocaasa markay jirto, kow, wuxuu waa sharci. Haddii Cafari ay joogsan weyday dagaal ay diyaar u tahay, waxay ahayd Soomaaliduna dawlad bay leedahay, dawladda Soomaalidu inay iyaduna diyaar u ahaato dagaal oo meesha dee si dhaba loo galo. Laakiin in la yidhaahdo sharciyadii hore waan laalnay, haddana waxba laga daba tegi waayo oo la qaban waayo. Haddii la laalay, maxaa loo kala saari waayo dadka? Waan ognahay mid waa dhab, Etoobiya, dawladda maanta federaalku, tu hore iyo tu dambaba, haddii shalay waa Tigrey la odhanayay, tan dambe PP laleeyahay, Prosperity Partyguna waa lamid. Ma rabaan in ummaddaa Soomaaliyeed iyo dadkaa kale, ummaddaa kale Cafareed si sharciya loo kala saaro oo nidaam dhab ah loo sameeyo ma rabaan. Dadkana hoosiis laguma dilo. Haddii deegaanka Soomaalida si dhaba looga yidhi waa dhulkan, waa dhul Cafareede, ha ku wareerinaya dadkiinana, maad aragtay, hoos geeya oo dadka ku qasba in ay si cad dadka ugu sheegaan bay ahayde. Wax maad aragtay in loo hagoogo waa laga fiicnaa, waa lagana fiican yahay.
Waa tahay.
Meeshana hagoog baa jira, waxba dadkii looma sheegayo. Iminka mataal haddaan kuu soo qaata arrin yar, arrin yar odhan mayna, arrin arrimaha kamida, meesha Garbaciisa la yidhaahdo, maaragtay, maalin kasti kolba dhinac yaa jiingada laga keenaa oo lagu soo durkaa magaalada oo caafimaad, maaragtay, dawladdii Cafartu iyo booliiskaygii iyo wixiigii ay yimaadaan. Dadkii ku noolaa halkaana Garbaciisana qoryihii baa laga guray, wax kastaa laga guray. Waa dad maanta midina aan haysan oo wixii doono lagu samayn karo beritoole. Markaa ciidamadii Itoobiyana saasay u daawanayaan, haddii wax yar dhacana dhinaca kaley marayaan. Dhib weyn baa meeshaa ka jirta. Waada weydeen berigii iminka dagaalkii u dambeeyey wixii ka dhacay. Inay dadkan ay dareyneyn dawladda deegaanka Soomaalidu waxa weeye 30 nin, 31 nin baa laga soo inta la garaacay iyagoo hurda laga soo qaaday Garbaciise, magaalada Diridhabaa la keenay. Iminka waa 2 bilood waxay ku xidhan yihiin. Cid ka daba timiday oo 30, 31-kaa qof ka daba timiday ma jirto. Waxa soo qaaday leynayna waxay booliis federaalka. Nin markii Diridhaba keenuu dhintay isay u dilayeen ayuu halkii ku dhintoon ku aasday.
30kii kale ilaa maanta xabsi bay ku jiraan. Waa la geeyaa maxkamadoo la soo celiyaa, la geeyaa, la soo celiyaa, waxba lama weydiiyo. Maad aragtay, dee dowlad deegaankii Soomaalidu haddii ay dadkan ay danaynayso, dadkan iyagoo jiifa lasoo guray ee oo halkan ku xidhan way ka daba iman lahayd. Taasi waa mataal. Midda kale, arrimaha si dhaba loo eegaa in waxay ahayd dowlad deegaanka Soomaalidu si dhab ah inay u howlgasho oo labadaa ummadood inay cartana ay wadahadal dhaba la galo, dowladda Itoobiya wadahadal dhaba lagu qasbo oo dadkaas sidii loo kala soori la kala saari lahaa laga wada shaqeeyay ahayd. Lama rabo.
Waa tahay, mudane Aadan. Maamulka deegaanka Soomaalidu war ay ku soo qoreen Facebooka waxay ku sheegeen in weerarka waxa soo qaaday ay yihiin kooxdii TPLF, dad ay dabada ka riixayso oo ay ku sheegeen mucaarad. Si dhab ah marka aad uga hadasho, meesha yaa soo weeraray? Ciidanka wax soo weeraray muxuu yahay?
Ciidanka wax soo weeraray waa Liyu Booliiskii Cafarta, waa dowladdii Cafarta. Waxa weeyaan dowladdii Cafarta oo soo weerartay oo dowladda Itoobiya maanta joogtay federaalkuna ay og tahay inay soo weerartay oo aynan odhanayn haweerarida. Dhinacan kalena aynan dowladdii deegaanka Soomaalidu ay si dhab ah ulana hadlaynin, maaragtay, dowladdii federaalka iyo ciidankeygii odhanayn war waa maxay waxan. Bal imika 30-kan inaan kuu sheegay Dildhaba ku xidhan waa Garbaciisa waxa laga soo guray. Waxa loo soo guray laba nin oo waxay yihiin la garanayn oo dhinaca Afarta ka timiday. Dagaalku markuu jiray 2 bilood ka hor yaa meesha timida iyagoo kamarayaal wata oo dadkiiyo dadkoodii aasanaya guu yimiday. Labadii nin baa la dilay. Labadii ninee la dilay waxaa loo dilay, maad aragtay, tobaneeyo qof baa loo dilay oo ciidankii federaalka Itoobiya intuu miday uu laayay. Magaaladii bay ciidankii federaalka Itoobiya ay bililiqaysteen, dadkii bay laayeen, way xidhxidheen. 30-kaa ninna sidaas, 31-ka ninna sidaasaa lagu soo xidhay. Uu nin dariiqa uu ku dhintay Dildhaba markay keeneen, 30-kii kalena maanta ay xidhan yihiin.
Waa tahay.
Xilligaa labadaa nin la dilay yaa qiimo weyn lahaa? Dadkii la laayay ee la boobay hantidooda ee waxaa lagu sameeyena qiimo male. Xilligaa Itoobiya waan arkaynaa, iyadu meel bay naga martay. Run in lasu sheego weeyaan, dowladda Abiy maanta waa dowlad beenbeenta kale ha la dhaafo, maad aragtay, Soomaali ka heelinaysa.
Waa tahay.
Iminkiya.
Adiga ka Aadan Allaale ahaan waxaa tahay mas-uul xilal kala duwan soo qabtay, muddo dheer siyaasadda kusoo jiray, tan deegaanka iyo tan Itoobiyaba, hadda ku sugan magaalada Diridhabe, weli siyaasadda rajo weyn ka qaba oo weliba la filayo adiga xisbiga aada afhayeenka u tahay in uu xisbiyada safka hore ka geli doono doorashada uu ku jiro. Ka xisbi ahaan maxaad oogu baaqaysaan dowladda deegaanka Soomaalida iyo dowladda federaalka ah ee Itoobiya ee labaduba ay u muuqdaan in ay gacan bidixaynayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan deegaamada galbeed ee gobolka City, oo dhulkoodii hooye inta loogu yimid wixii la doono lagu samaynayo, cid xaqooda u hadlaysaana aanay jirin? Maxaad dhihi lahayd labadaasi dowladood?
Horta dowlad deegaanka Soomaalida yaa wax odhan lahaa in badanna waan la hadal, waanan la hadalnay oo ku celcelinay: war dadkan haddaad mas-uuliyadooda aada qaadi karayn, waxani waa mas-uuliyade, ilmaadeerayaal, dadka ha lugoynina. Annagu nima dooranoo nima keeninoo Soomaalina nima dooranne, ummadda ha lugoynina ee lugooyada ka daaya yaan iyaga odhan lahaa. Waxaan odhan lahaa dadkanna runta u sheega, xaqaa'iqa heshiiskaad la gaadheen dowladda dhexe iyo Cafarta ee hoose ayaanad sheegayna ummadda u sheega, dadkan inay cidlo ku dhammaanay ku dhiman.